Laakiin go'aan bay ahayd in deegaan dhan oo beeshu leedahay aan lagu wareysin tijaar oo Ciro iyo Jaamac Gaabuush aanay ku qaadanin qandaraas. Sidaa Jibriil Bakuru soo eriyeen ayaanu lahay dowladda inaga dul taga. Qool Cadee markaa mabaanaan ogolay. Yar baana qisadaydii ka sheekeynaya. Suldaankii baa isiri odayga u tag. Saddexdii Waran Cadde mise Jaamaca ku dilayey ee gudubi dhexesha ku qaadi jiray unbaa gegegegegege odaygii dib u tuuray. Mid baa canjalad ka dubay, anaa qabtay canjaladii, waan masaxay, waan tuuray. Waxaan carruurtaa isku diray, inaga daa, waa lagu dhaqaaqay. Hadda qodobka caadi dhegeysta. Meeshuu tago mikrofoonka, meeshuu tago mikrofoonka, kaarka iyo xaflada waxaa tidhahdaa Sultaan Daawud oo wado banka Qolcaday waa inoo faa'iido, waana khiyaano qaran hadduu ku kaco. Sidaa waa kaa wajaalun bay la midtay Jibriil Bakar diiday. Indheer garad iyo 11 caaqil ay go'aan ka gaadheen. Taana ina Jirto Xuseen iyo waxaa sheer ku galaayey Ciro iyo ina Jaamac Gaabuush. Cirona waa kii public sheerarka idinka sheegaya inuu sheer raadisiyey, marka daba qasalka dhigay kaftanka inoogu qarinayay sheerisiiya. Dhegaysta, dhegihiina caadi u fura. Waxaana qabiilaynaysaana iga daadiya qabiilaalad iyo reer halkan dhig. Dumarka iyo carruurta iyo maantida waxaa loogu talagalay. Suldaan Daawud indhaha ka wada hadlaynaa dadkii hambreegaan xidhana. Ciraa soo kacayo ilay wuxuu yidhi hunguri wad wataa ma ku daayee gagagagagagagagago mooshin buu ka diyaariyey. Inaa moogaysira madaxtooyadii tago, telefoonkii ayaa la yidhi odayga lalama galo telefoon. Anoo Liibaanaa la gala telefoon oo Ciro telefoonkayga caadiga jeebka ku jira la gala. Dhaqanka wax duuduubkana dee odaygu buu yaqaanaa inaan xaaqoon. Inaa moogaa telefoonkii lagala booday madaxtooyadii. Dagaal wuxuu ku qaaday cir iyo dhula. Wallaahi baan idinku dhaaranaya oo bilaan idinku dhaaranaya oo tallaan idinku dhaaranaya, intii Muuse fadhiyey raaxa iyo wanaag buu ku noolaa, aqsim billahi alcaliy alcadiim. Idinkuna hadda iminka dee qabyaalada iga dhex dhiga, qabyaaladoo dhan halkan iga dhigaan kuuri. Habar Jeclooy, Habar Tal Jeclooy, Habar Garxajisay, waxaanoo dhan halkan dhiga. Meesha waa la isfaruuriya xidhayaa baan ku nidhi. Hunguraa la isku eriyanayaa iyo imaan darro, hunguraa la isku eriyanayaa, waana doqoniimo talada ina Ciro. Muusa soo abuse gareeyey, laamiyadu dhacdhacay, dadkiiba Stockholm syndrome waxaa ku dhacay, abuse syndrome. Deetana dadkii wuxuu doonayaa un jujuub in lagu wado. Jujuuma shaqaynayso wariga. Joog, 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 joog. Haddii cid la jujuubaya adaa dadka ugu jilicsanay. Halkaa markii ay timi ayaa maayirkii lala galay. Bahal muushi la yidhahdaa lasoo diyaariyey. Dagaalkan caadi taarikhdan dib idinku yara celinaya si wixii aa u fahantaan qisadan socotaa waxay tahay. Dagaalkii baa lagu karkariyey maayirkii, buk buk buk, qoosha dherigii soo walaaqday, dadqalatadii buuraha Gacan Libaax ayaa dheri soo karaysay, shog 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 shog, maayirkii laga tuuro. TV Horyaal baanu yeedha, waan soo fadhiista saana waxaa ka dhacaya magaalada ilay gadaal baanu dee warka xadhig nooga xidhay aan leeyahay anagu ma ogolin banka, iyaguna ma ogola, taasaan isku wadanaa. Laakiin maxaa nagu yimid dee? Weerar. Weerarkuu ku imanaya. Isma caadi u dhegeysta, weerarku waa ku imanaya, weerar waa ku imanaya. Weerarkii baa dee laysa soo galay. Caynat alcaalanta halka soo qaataan, Horyaal TV soo fadhiista saana kacdoon dadweynaha ka dhalanaya. Hargeysaan joogaa, cajalada taariikhda dib u baadhatee, intii daawatayna way daawatay, iyagoo sharaxi maayo. Saani maayirka haddii magaalada laga qaado waa bakti nooleeye. Kelmaddaa ma xasuusataan? Kacdoon dadweynaha ka dhalanaya yay ku socotaa? Ku socota Ciro ka timi Liibaan. Ma fahmaysaa? Fariintu kuma socoto inamada golaha deegaanka ee qadar xayisiisa Cira kusoo shubay, laakiin kii keenay bay ku socotay fariintu. Marka dee Ciriyo Liibaan waxay isku xidheen baan idiin sheegaya. La yidhi waxa la yidhahdo marka filimka la sameynaya, filimkii baa daawateen, laakiin maa waraa al filim baan caawa idinka sheekeynaya late night show. Ilaa tan dee aan idiin keenayo muxuu ahaa? Buur Xalaal miyuu ahaa mise dhuux walla igata wuxuu ahaa ile foste magac bugu ahaay. Waan soo fadhiista antiisa. Maalin labaad baan haddana soo fadhiista. Marsaan xisbiga hala keeno, ina mooga hala siiyo. Siirka yara dhukuran miyaanu ku jirin? Saan idhi dee kaa yarna odaybaa keensaday, kana dadweynaha wata.
Hadalkaygana lama gabado. Waad fahantaan umalaynaya. Qadiyadda aan aaminsanay ninka aaminsanna waan ku raacaa. Aniga way iga gonayd banka Qoolcaday, waana iga go'anta. Laakiin intii banka Qool Caday aniga uu iga jaray, anna Wajaalaan ka soo jaray, waan uga sii horreeyey Wajaale, waan sii fadhiistay. Qool Cadayna waa nagan isa sugayna imika. Qool Cadayna waan isa sugaynayo, 150 dhallinyaraa baan u diyaariyey. Ma la taaban karo, loomana iman karo, ila shaqada imika hawl gelaysaay. Sow diyaar uma tiidiin inaad bankiina badbaadsataan hadduu yimaado oy dadqalatadii buuraha Gacan Libaax soo dul istaagto? Wan soo qora inta reer Salaxleya diyaar waa. Wan soo qora dadqalatada boolaha xargagan. Aamin ma laha, qofkii ku hadhana dhiiggay ka jaqaysaa. Dhiig laan baa haysayna moogay maayir ku sugayaya waqtiga. Dadqalatada dhiiggay dadka ka jaqdaa, dhiig ee dadka xor maaha sida Liibaan. Na suga annaga masaakiintana hadda kuwan yacni kuwan uu ka ilmo dhalay anaa hadda ka ridaye anigu, laakiin nin anigu ta ileg sensitive waxaan ismilaa qolada rigib dambasan isaga waalan. Anigu intaa ilaga mustakibraya mareexaanayn iyo taa yeeliyo. Oh, no, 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 it's in wrong place, wrong place. Waay mooshinkii baa ninkii lagu keenay, uu gubtay. Mooga yidhi anigu de waan iscasilaya. Qisaad ka sheekay, anigu waan iska tegaya. Liibaan waaryaabaan maadaa tegaya, waar maadaa tegaya oo shalay tolona wasiir ka tegay oon doonaya inaan madaxweyne kaa dhigo, maadaa ka tegaya? Waan uga tegayaa buri. Meesha ma tegaysid baan dhahay, bartaa fadhi, bartaa waryaa fadhi. Shalayna wasiir baad ka tagtay, madaxweynaan kaa dhigaya, see berritole madaxweyne lagugu codaynaya haddaad shalayna wasiir ka carartay, maantana maayir ka carartay? Waar hoombaraa la ciyaaraya sir. Waa maxay hoombaradu? Ila cir hoombaro igu xidhaye. Waan isu dabaal joogtayn aniga ina Ciro intaanu dalka joognay. Banka Qoolcadayna way ka go'an tahay. Liibaanna qofuma dabaal joogtayn karo. No dabaal joogta, no me dhufays baddaan kugula dabaalanaya luqunta cirun baa luqunta ila soo baxo dabaashay somaananayn waay. No problem, no problem. Baraagaanu ku leenay anagu laanqayrta waan dabaalan naqaanaa. Anna waan galay un isagu wuxuu yiri reer Berberaano intaan badda la galo ayaan dhuflaynaya, waan ku dabaal joogtaynaya. Anagu haddaba waa adigu biyo cad oo milix loo indhaha wax laga arkaya, anagu dhoobadan kusoo dabaal joogtayna ani reer gabdoonaana dhuf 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 dhuf. Markuu dhuftii qaadi kari waayey waa kii dee igula dul kufay odaygii. Markaa ina moogay aan idhi aare sudaa. Markaasaan idhi dabaal joogtee Abakar Muuse soo baraagamay lahayn Dhimbaryaale iyo Kamtuug iyo Kaama Bakor iyo suu yidhi haa. Saanaan waan dabaalanayaan da dabaalo ila dad qalatadii iyadaa qasrigii fadhidee dabaalo, anna waan dabaalanaya, in dhuflaynayna soo inoma dhuflaynayo oo dhufle suu yidhi see loo dhuflaynaya? Masaan Abakar Muuse u taga, waxa tiraa banka Qoolcaday waa wanaagsay. Suldaan Daawud ma taaban karo. Anna hadduu taabto dee wax kula muxuu ka faa'iidaya? Waxba. Tan baa laga faa'iidaya. Tan ma saldalad baa laga xayuubinaya? Maya. Ma maayir baa laga tuuraya? Maya. Ma guddoomiye degmaa layga qaadaya? Waa maya. Ma caaqile baa layga qaadaya? Maya. Anigu anaa isku caleemo shuba. Caanaha Ilaah iyo ciyaalka iyo caddaysku uga baahan yihin iskuma mashquuliyo. Hool yarna in laygu sameeyo maaha. Caaqilnimada Ilaahay baa bixiya, waa taageerada dadweynahuun. Caaqil Habarawala, caaqil Garxajisa, caaqil Sheer Sheeksa, waxaan doonaan sheegan karaa. Waad fahanta? Dadkeedu waa inaad u hesho bes. Fantastic, period. Ilaa karaamada Allah bixiya, waana dadweynaha. Ilahay qof markuu jecel yahay in addoomihiisa uu raaciyaa, laakiin de xil layga xayuubiya kaygu maaha. Caawo dhan haddii laysu tago laydha Liibaan baanu xilka xayuubinaynaa, halkee laygu calaama saaraha ka horreysay. Marka kaygu waa untouchable, waana unxayuubable. Xil la xayuubin karo maaha. Sababta aan caleemasaar u diiday iyo inay dad isu yimaadaan oo laygu caanashubo weligayna waayo soo layga qaadi maayo. Kaygu caanashubay soo iga caanashubi maayo, laakiin imka kuma dhacaan. Maanta Somaliland oo dhan caaqil bay tiraa. Daanta Jigjigeer caaqil, Garxajiska caaqil, Habarawal caaqil, ummadda caaqil. Yaa qaadi kara markaa meel laygu caanashubanaya? May aragteen? No. Marka anigu waxna iskama galo, wax walba sabab baan u galaa. Taasi horta waa taa. Waa laysu dabaal joogtee. Ninkii baan ku idhi Abakar Muuse u tag. Qofkii samuradiya beelacay ama wadcaya block buu gelaya. Qof walba indhaha dadweynaha u wanaagsanow. Qisadana aad u dhuuxa. Waxaana wariye soo meer matid ha maxaa hadhay? Wax yarba soo mee hadhay. Dee hadhow taa doonto raaco saadhe. Inankii baa meeshii tegey. Abakar Muusena dhinacaasu ka yara eegaya, qoladii kale dhinacaasu ka yara eegaya. Bankay noo xidha.
Caloosha iyo jidhkuna waa gubanaya. Bankay noo xidha. Daawudna waxaan cidi ku tahay xabsi ahaa, maxila ahaa, saldanadana waa 600 oo sano. Adigana waxaa tahay suldaankii magaalada, guddoomiye degme matiide, adiguna seexa un, hadalna haba badin dee, adigu suldaankii guud baa tahay, waxay hadal anaga nagu daa. Iska seexday isna. Abakar Musiib buu tego, saasuu yidhi waa la xidhayaa banka faa'iido. Waa iska yimi markaa moogana. Halkaa markay marayso ilaa alaankan dagaal dabaal joogtay inuu ku wadaa munaafaqadda dadqalatada buuraha Gacan Libaaxna, yacni waa akbar munaafaqad dadqalatadu. Dadqalatadu ilaa alaanka waxay diidan tahay waddada 150-ka inay Mooga iyo Habarawal ishelaanna waa la diiday. Lacag baa lagu fangareeya labada daamood in la kala hayana, lacag baa lagu fangareeya. Dowladdu hablahay lacagta siiso iyo dhallinyarada ay lacagta siisaa la yidhaha maayirka magaalada ka madaarka fadhiya caaya. Moogana waxaa la yidhaha daantaa soo caaya. Waana kuwa ay maqlaya dhallinyarada lacagta lasoo siiyo reer Subeeraba ma tafiri karaa ee Mooga caayaya. Alaankan dowladda dhexe waxay kaga fadhidaa bajadyadii iyo kababkii waddada 150-ka. Taasina waxa weeye inuu taageero ka helo daanta tii horeba lala yaabay oo la islahaa ka reeba iyo waktiga yaalla. Hadda fahan marka ina Iidlow halkan yargal, Maxamed Buura bartan yargal, Mooga iyo Ciro ha lugeeyaan. Waxba waa tiyaatar, tiyaatar baa la dhigayaa, is a game. Ina Ciro dadqalatadii bahowraha xargaganunbaa munaafaqad kaarbad cas ku dhigaysa. Waa nifaaqad, akbar munaafaqad weeye. Ilaa waxa Dhegdheer waad garanaysaan, ciyaal iskuulka kusoo dhigateen, midaan yaran tiri doon jiray Dhegdheer dhimato dhulkii dhimato, way dhiman, way soo socotaa oo dee iminkaba way dhimato, way lugaha way dhaawac, way dhiigaysaa. Laakiin Dhegdheer waa munaafaqadda, munaafaqadda weyn. Halkii markay marayso ayaa waxa dhacay in ay tii Mooga noqotay mission accomplish, tayduna ay noqotay mission accomplish. Diidmadii yaa qaatay aniga, aamuskii yaa qaatay iyo inaan xafladaha laga qayb gelin Suldaan Daawud. Beentiina Ciro kalena yaa matelay Mooge, bankeenna inoo xidha. Marka Ciro dee tiyaatarkii nagu jilay un baanu jilla. Munaafiq wey, munaafiq wey. Tiyaatarkii uu jilay un baanu jilla. Akbar munaafiqna wey. Muuse Biixigii uu Mooga ka ololeeyey waxa kaga dhib badnaa 199 jeer ina Ciro oo naaraha ka waraabiyey. Naaraha ayuu ka waraabiyey. Sidaa maanta taa maanta Suldaan Daawud ku wado iyo tu aniga igu waday ayuu kaana ku waday. Yacni wallaahi waa ilmaynaysaa ninkaas siduu u bahdilayey iyo siduu u gelayey iyo telefoonka dhig iyo yacni ninkaas siduu u galay. Qofka idinkule Mooga samir ma lahana, iga cilmi badan, igana samir badan. Waa maalintan ogaaday Mooga inuu samir leeyahy. Mar uu xanaaqaa wuxuu dhahaa, laakiin dee samirka yani quality samir uu leeyahy leadership ku noqon karo. Waa inay igu korodhay waxqabad waan leeyahy, quality samirana waan leeyahy. Hadda fahmataa ninkaa markaa horta ciqaabuhu ka waraabiyey, laakiin ninka Ciro ciqaabta ka waraabiye waa Liibaan. Anigu ma, no, I cannot be victim, I will never be victim. Anigu Liibaan baa la yidhaa. No, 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 no. Suldaan Daa'uudna ciqaab buu mariyey, wayna qarsanayaane, anaa idinka sheekaynaya.